Waxa ugu hooseeya ee qofka biniaadamka heli karaa, hadduuba gaajo iyo abaartii iyo baahidii una weli ka xoroobin, dee cabsi inuu ka xoroobo, nabaduu iskaga seexdo, aroortii soo tooso. Arrintaa ku saabsan tacadiyadii ka dhacay deegaankeenna taariikhiyan laga soo bilaabo tan iyo xilligii dhibaatooyinku nagu bilowdeen ee dowladihii kala duwanaa iyo nidaamyadii kala duwanaa ee dalka ka jiray ay dhibaatada shacabka ku bilaabeen, oo hadda 60 sano kor dhaafisaan u malayn, waa mid u baahan in si ka duwan sida hadda aynu uga sheekayno loo document gareeyo oo loo qoro. Si duuduuba waa looga hadlaa, laakiin in la document gareeyo oo laynala ogaado waxay dawo ka tahay berri ka maalin xusuustaas inaan lagu murmin, maadaama haddii wixii qoraal uuna ku jirin lagu murmi doono. Waxaa kaloo ay dawo ka tahay in dadka maanta jooga ay ku dhiiradaan inay ka hadlaan wixii soo maray. Haddii la taariikh la bilaabo, kuwa kalena ee aamusanna way soo saarayaan. Waxaa kaloo dawo u noqonaysaa maamulada jira maanta iyo kuwa iman doona inay iyaguna ayna ku dhiiranin waxyaalaha dhacay oo taariikh qoran oo jirta oo xanuun badan oo shacabku ay og yihiin inay jirto, inay ka leexiso taariikhda madow inayna gelin ayay dawo ka tahay. Marka waan bogaadinayaa wiilkaas xanuunka hayay dartii caawa fursadda aynu kaga sheekayno dhibaatooyinkii dhacay oo ka ballaadhnaa hal qoys, laakiin tusaale cad ay u tahay qoyska dhibaatada soo gaadhay, baaxadda ay la ekayd dhibtu, inaan isugu nimaadno. Waxaa laga hadlay tacadiyada iyo sida dadkii tacadiga ku dhacay dhibaato ama dhibaatadii gaadhay waxba looga qabanin. Waa laga qabtaa runtii. Dhibaatadu sidii la sheegay haddadan intii yare ee koobnayd ee daraasaadka la sameeyey, ilaa iyo 50,000 oo qof baa laga qoray dhibaatooyin sheegtay. 70,000 inay gaadhayaan dadka diyaarka ee liis ku jirana waan ognahay. Haddii lasii wadana way kasii badan doontaa. Waxaa laga hadlayaa muddo kooban oo laga yaabo sanadihii u dambeeyey dhibaatooyinka dhacaya, laakiin yacni isku daygii in la aamusiiyo dadka dhibtu gaadhay wuxuu ahaa mid abaabulan oo xoog badan oo dhaqaalo badan lagu bixinayo. Dadka dhibaatadu gaadhay waa tabar yaraayeen, dadka dhibaatada geystay waa tabar badnaayeen, sida haddaba usii tabar badan yihiin. Arrintaas marka arrimo fara badan oo lagu baabi'inayaa la yimi. Waxaa laga bilaabay dood aan meeshaba oolin oo ah TPLF keliya waxba inama yeeline, dowladihii Itoobiya ka horreeyeyba weyna laayeen, oo yaa yidhi inama layn? Waa waxyaalaha xaqa lagaga hortegay. Yaa yidhi inama laynin? Dowladihii Xayl Salaasi iyo dowladihii Mingistu iyo inama laynin, ma cid labaa jirto ku doodaysa? Taadi kolkiiba macnaha dadkii diidanaa say u sameeyeen. Mooraduug qoys baa laga hadlayay hadda iyo xoolo. Mooraduug taariikheed baa socda hadda laftigeeda. Dhowaanna waa lagu murmi doonaa waxaas ugu dhacay iyo ma dhicin. Waa ruba eegaa lagu murma haddada yaa la yidhaha tacaddi dowladdii hore iyo dowladda midkee tacaddi badan baa la yidhaha ka dhacday ku dhacaan. Haddaaba la bilaabay lagu murmo. Marka mas-uuliyad baa inaga saaran xaqa inaan sheegno, baadilku inayna guulaysanin, in duruufo siyaasadeed iyo naareeshino siyaasadeed iyo wixii Soomaalida aynu ahayn iyo waxyaalihii inayna keenin in laisku qasbo. Waxaa kaloo la soo jeediyaa inta badan dadkii dhibta geystay iyo kuwii muxuu ahaa aan geysta laba kala garanayo, kuwii dhibta geysta xagga hore fadhiya. Arrintaas anigu waan ka hadlay dhowr jeer hore. Processka cadaaladdu inuu siyaasad u ekaado maaha. Kolba qofkii meesha fadhiyaa inuu isagu xukumo qofka kale dhibaatada geystay maaha. Nidaam buu maraa adduunka la yaqaana. Waa sababta commissionka loo aasaasay. Bal dadka aynu ku kalsoonnahay ee aan isleenahay waxbay inoo garsoori karaan, ee wax soo baari karaan, aynu soo xullo, ha soo baaraan. Hadda Mustafa Haybi iyo dhibaatada reer Haybi, dhibaatada gaadhay qoyskiisa, Allah naxariiste, dad soo baadha iyo nidaam cadaaladeed inay helaan xukuumadda keliya kuma xidhna. Waxaa ka fiican marka inta guddi loo aasaaso, guddigaas markuu soo baadho, waqti bay qaadatay, way dheeraatay dabcan, in qofkii maxkamad tegaya maxkamadda uu tago, kii wax cafiyaya uu cafiyo, isaga u taalla. Go'aanka waa inuu qofka inay ka timaado wey. In xukuumaddu tilmaamto oo ay tiraahdo sidaa hala yeelo, waxaa ka qurux badan in qofka ay ka timaado. Arrinta tacadiyada iyo dhibaataduna adduunka dee tacadi badan baa ka dhici jiray. Dhammaan dadkii geystay oo dhan kulli maxkamad laga wada geyn oo waxay mudnaayeen lama marin. Taa macnaheedu maaha lagama jarin waxay geysteen. Qaar maxkamadaa ka jaray, qaar taariikhdaa ka jartay, qaar damiirkoodaa ka jaray oo qaar istoogtay baa jira. Damiirku qofku canaanan baa xitaa jira oo hadhow keligii aan seexan karayn oo dhibtii uu geystay dareemaya.
Laakiin dadka maskaxda ka xanuunsan damiirkoodu ma shaqeeyo. Dadka maskaxda ka xanuunsan cabsi iyo in laga xoog bato u beex ku dareeman, damiirku ma canaanto. Qofka halkan fadhiya iminka dad fara badan baa jira waxay dhex maraan. Haddii qof aad ku xadgudubto oo aad garaysato waxaad samaysay inuu khalad yahay, aad baa laga yaabaa ilaa aroorta intaad arkayso inay kuu dhibto habeenka. Niyo ninka hebel ahaa maxaa waxaa ugu sameeyey shalay isagoo ila hadlayaan hadal xun ku odhi. Aad ma aha wax kaloo ku dhibaya, maxkamad kuma haysato, boolis kuma haysto, adin baa habeenkiisa rurugi. Waa damiirka waxa laga hadlaya. Dadkaan damiirka lahayn, yacni dhibtaa ay geysteen haddii lagu qabto oo lagu maxkamadeeyo, dhibaato lagu sharci lagu horgeeyo mooye, iyagu damiirkoodu dee maba lahaa marka horeba. Marka haddadana calaamadaha noocaas way muuqdaan. Waxaa markaa habboon taariikhdeena inaan qoranno. Haddii ay jirto cid ku murmaysa taariikhihiina soo maray ee ama xilligii boqortooyada ama xilligii cid dowladda muxuu ahaa Migis Xaylamaryam dergiga ahayd, ama cid ku murmaysa oo la tacadiy naguma dhicin dadkeena, hadday jirto waa in lala doodo. Laakiin doodaha raqiiska ah ee ay horboodayeen, nasiib darro, qaar ka mida dadkii halganka sheeganayay waxay ahaayeen: yaa ina dilay innaga, laba qoomiyad hebel iyo qoomiyad yaa inoo roon. Boqolaal qof baa la dilayay, kumanaan qoys baa la dilayay, kanoonigii wixii ka dambeeyey, cayshaca imise wax waktiganna waa layna dhibaateeyey. Marka adu maxaad ugu xilqarinaysaa waktigan? Marka ulakac naareeshino la samaynayo oo dulmigii la geystay, dhibtii la geystay ee TPLF iyo intii la socotay ay geysteen lagu baabi'inayo ayaa jira. Nasiib darro, qaar ka midi saan sheegay dadkii ahayd inay ka hortagaan kama hortagin. Taas waxay keenaysaa marka dee in la masoobo oo la iskala garan waayo. Kolley markay dhammaadaan baaritaanadu in lasoo bandhigaa qorshuu yahay oo la keeno. Cid laga haybaysanayo oo maxkamad aan la keeni karin oo la dacweyn karin ma jirto. Dadku ile waxaa punishmentiga loo soo rogay ee loo sameeyaa in wixii damiirkiisu qabanaya damiirku qabto, wixii sharcigu qabanaya sharcigu qabto. Way ujeedadu haddaan sharcina qabanayn, damiirna way jirin oo dadkiiba ay wixii caadi u arkaan, beri ka maalin way in dad noocaa sameeya ay yimaadaan. Ashkhaastii samaysa ma imanayaan, laakiin dad kaloo sameeya ayaa imanaya. Marka arrimaha noocaasana insha Allah haddii la yidhaah dadaalkeena aan ka qaadano. Buugtaana yarka muxuu ahay waan ku taageeraynaa, waan ka caawinaynaa. Intii khaldantay ee jiha khaldan qaaday ee waxyaalo maaragtay xilligii loo baahnaa in sida saxa looga hadlo sababo jiray oo duruufo siyaasadeed geli siyaasadeeyey ee dhiiggii shacabka iyo masaakiintii dhimanaysay siyaasadeed ha ka soo noqdaan. Dhibaatadii shalay inay nagu dhicinna shacab ahaan commitment aan qaadano kulligeenba. Xilka iyo siyaasadda iyo waxan waa sahal. Qofka xilka haya maanta waa hebel, berri waa hebel, saadam waa hebel, adduunku sidaa buu isu bedela maalin walba, dhibaato ma laha. Laakiin inaan deegaanka inaan nabad ku haysano, inaan xorriyad ku haysano, inaan nafteena aanan u cabsan, waxa ugu sahal, waxa ugu hooseeya ee qofka biniaadamka heli karaa hadduuba gaajo iyo abaartii iyo baahidii unaan weli ka xoroobin, dee cabsi inuu ka xoroobo, nabad inuu iskaga seexdo, aroortii soo tooso,